الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay fitanka iyo imtixaanada aakhiru zamaanka soo baxaya ee muslimiinta ama mu'miniinta xilligaa nool la kulmaya ee lagu imtixaamayo, kuwaasoo fitan xagga diinta iyo fitan xagga adduunyadaba isugu jira. Aakhiru zamaanka, sida nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay, fitanku way iska badanayaan iyo imtixaanku. Qofka muslimkaahi gelin hore iyo gelin dambaba wax lala yaabo ama wax ghariiba ayuu la kulmayaa. Fitankaa iyo imtixaanadaasina waa kuwa soo badanaya oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya, mararka qaarkoodna gaadhayaba inay qofka diintiisaba ka saaraan ama diintiisaba ay ka hadleeyaan. Waxyaalahaasna waxaa sabab ama saldhiga ama gulu noqonaya ka fogaanshaha ama halka xaalka dadka muslimiintaahi uu maanta joogo amaba uu gaadhayo ee dee aqoon darrada markaa xaggii diintooda kaga dhacaysa, burburka iyo kala tagga ku imanaya, iyo sida ay uga fogaanayaan manhajkii islaamka iyo diinta. Walaalayaal, nabigeena Moxamedi sala allahu calayhi wasalam fitanka iyo dhibaatooyinka waa inooga digay, sida xadiidka saxiixa ah ee imaam Muslim uu soo saaray uu tilmaamayo. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: ma jirin nebi aniga iga horreeyey ilaa waxaa xaq ku ahaa inuu ummaddiisa tuso, u sheego, u tilmaamo wixii khayrah uu og yahay, inuu uga digo wixii shar iyo dhibaato ah ee uu og yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: ummaddan caafiyadeedii iyo badqabkeedii iyo ishaysigeedii iyo wadajirkeedii iyo wanaaggeediiba xaggeeda hore ayaa la mariyey. Aakhirka ummaddan waxaa haleeli doona balaayo iyo arrimo markaas aad diidaan, fitnooyin ayaa iman doona. Markaasaa qaarba qararka kale u jilcinayaayo, fitnada timaadaa tii ka horraysay waxay ka dhigaysaa wax yaroo jilicsan oo basiida ayay ka dhigaysaa marka tan dambe weynideeda loo eego. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamay inay fitno iyo imtixaan imanayo, dabeetana qofka muuminka odhanayo: tii aanan ka gudbayn aanan markaas ka baxaynini een ku halaagsamayey waa tan. Dabeetana waa faydmaysaa, taa waa laga soo doogayaa. Kadib waxaa imanaysa fitno kale, markaasuu odhanaya: haadihi, haadihi, waa tan, waa tan, tii aanan ka baxayn aanan ka badbaadaynin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam halkaa markaa uu tilmaamay, ila waa kii yidhi nebi kasta ummaddiisa wixii khayr uu sii ogyahay waa inuu sheegaaye, halkaa wixii lagaga badbaadayey ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam sheegay o wuxu uhi: qofka jeclaada in naar laga dheereeyo, jannana la geliyo. Ile qof waliba waa dhimanayaa, marka uu dhintana waa la soo saari, Ilaahay baa la hor keenay oo la xisaabin. Janno iyo naar midba camalkiisa dee wuxuu ku mutay ayuu geli. Markaa qofka jeclaaday in naar laga dheereeyo jannana la geliyaa, nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu uhi maniyada iyo geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay rumaysan, isagoo maalinta aakhiro rumaysan iyo waxa ka dambeeya oo ku talagalay. Dadka bini aadmigana hawlo tago wuxuu jecel yahay inay ula yimaadaan.
Macnaha nafdiisa bini aadmiga oo kale ha ka soo qaado, wixii u arkaya inay dow tahay dadku inay ula yimaadaan hawla yimaado, isaguna hawla tago. Wuxuu arkaya dadka inay kaga yimaadaan meel ka dhac inay tahayna, isaguna dadka yuu ula tegin. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay Ilaahay sida uu qofku xilligaa ula dhaqmayo iyo siduu bini aadmiga ula dhaqmayaba. Waa midda koowaade, wuxuu yidhi iimaanka gowsdambeedka ha ku haysto, oo labadii qodob ee ugu muhiimsanaa ayuu inoo soo qaato. Wuxuu ihi hortuu Ilaahay isagoo rumaysan geeridu ha u timaado. Qodobka labaad wuxuu yidhi maalinta aakhirana isagoo rumaysan geeridu ha u timaado. Oo qofka aakhiro rumaysani waa qof xisaabtamaya, wax waluu samaynayaba ka fiirsanaya, wax waluu samaynaya hadduu wanaag sameeyo og berri in lagu abaalinayo, hadduu xumaan sameeyo berri in lagu abaalinayo og ayuu noqonayaa, iyo adinkiisa halkuu dhigayo iyo qowlkiisa iyo ficilkiisa qof miisaamo ayuu noqonaya. Bini aadmigana adigoo kalenu iska soo qaad baa nebigu sala allahu alay slam yidhi, oo wixii markaa aad jeceshay inay kuula yimaadaan adiguna ula tag baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Waxa kale oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo ay warinayaan, ina bayna yaday saacati fitanan, saacadda qiyaamo horteed fitnooyin ayaa ahaaday baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Fitnooyinkaasi waa sida gobollada habeenka mugdiga ah ee gudcurka ah, sida uu mugdiba mugdi ugu xigo ilaa inta waagu ka baryayo, fitan markaas iyo hirar fitnooyina ayaa soo kacaya oo ummadda la kulmaya. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi fitnooyinkaa dhibtooda iyo say u daran yihiin, nin ayaa wuxuu waabariisan isagoo mu'min ahoo Ilaahay rumaysan, gabalku wuxuu dhici isagoo gaaloobay. Wuxuu galabaysan isagoo mu'mina, wuxuu waabariisan isagoo gaaloobay. Fitnooyinka taagan iyo dhibaatooyinka iyo sida markaa diinka baxa iyo waxa lagu hadlay iyo waxa la samaynaya markaa qarribani ay u badan yihiin. Xadiid kale oo isagana Imaam Muslim warinaya, Abu Hureyre laga warinayo, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi baadiruu bilacmaali fitanan, war acmaasha wan wanaagsan u degdega oo si degdega ula kaalaya oo fitnooyin iyo imtixaan soo socda kaga kala dadaala, oo laga yaabo hadhowtaa inaa ku mashquushaan amaba yacni fitnooyinkaasi inay idin qaataanba. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu uhi wuxuu waaberiisa ninku isagoo muumina, isagoo gaala ayuu waaberi ayuu galabaysanayaa. Wuxuu galabaysanay isagoo muumina, wuxuu waaberiisanay isagoo gaala. Midkood wuxuu diintiisiiba siisanaya ay u dhaafsanayaa bicaradin min addunya, waxooga yaroo markaas adduunye ah, waxooga yaroo markaas soo banbaxay, waxooga yaroo dhaldhalaal adduunyaha u muuqday ayuu diintiisiiba siisanayaa, oo intuu adduunyadaa qaataa buu diintiisii meel kaga dhacaya ama meel kaga dhaqaaqaya. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam ayadana uu tilmaamay fitankaasi inay ilaa heer gaadhayaan qofka yacni muuminka ah ee iimaanka leh isagu fitnadan dhex qaadinaya, iimaanku markaas isaga uu dhibaya, inuu geeriba tamaniyo. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi xadiidka Imaam Muslim warinayo, waladii nafsii biyadihi, Ilaaha nabdaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, laa tadhabu dunyaa, adduunyadii tegi mayso oo qiyaama la gaari maayo, saacadda ama suurta la afuufi maayo ilaa uu nin qabri soo maro. Qabrigaa markuu soo marana dabeete wuu ku gelgelimaysan. Markuu ku gelgelimaystuu isku duugo ayaa wuxuu odhanayaa hooggayga ama shallaytadayde, qofkaa qabrigaa ku jira halkuu ku jiro waxa weeye maan ku jira anugu, maxaa iiba soo reebayba, maxaa iiba soo gaadhsiiyey aniga fitnadan iyo dhibtan iyo waxaan taagan, maxaaba ii soo gaadhsiiyey? Sida qofkaasi u dhintay hore maan ugu dhintoon kaba raaxaysto, waxaan maanta taagan aragtideeda iyo maqalideedaba waxa weeye maan halkaa anigu kaga jiro. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ninkaa weliba musiibe xagga diinta ayma haysatee, waxa haysate waxa weeye belada iyo mixanka iyo dhibaatooyinka uu arkayo ee adduunyada ka taagan ayaa heerka gaadhsiinaya. Xadiid kale oo isagana Imaamu Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi yataqaarabu zamaanu, wakhtiga ayaa dhowaan oo isku dhadhowaanaya, oo sida xadiidka kale sheegaya dee sanadkiibaa biloo kala noqon, bishiibaa usbuuc ama wiigoo kala noqon, wiiggiibaa maalinoo kala noqon, maalintiibaa saacadoo kala noqon.
Waxa weeye waxaa laga qaadayaa barakadii baa laga qaadayaa, adoon waxba qabsanin baa waktigu ku dhaafaya. Dee waa kaasoo iminka yacni waxa weeye dee xilligaynu marayno, haddaad iminka 20 sano amaba yacni 10 sano dib aad u noqoto, wax alliyaaliya waxaad qabatay iyo waktigaas siduu kugu dhaafay ma garanaysid. Markaa waktigaysu dhowaan cilmigii ayaa la qibdoon oo la qaban oo meesha laga saarayo, dadkii markaa dee aqoonta rasmigaa yaqaanay ee markaas Ilaahay ka cabsanaya toosnaabaa markaa iyaguna meesha ka bixi doona. Fitnooyin ayaa soo daahiri doona, ummadda ka muuqan doona. Yacni bakhaylnimo ayaa markaa dadka lagu soo tuuri doona, aan qofna waxba bixinaynin. Harajka iyo dilka iyo geerida ayaa badan doonta. Markay yidhahdeen harajku waa maxay ya Rasul? Wuxu uhi waa geerida. Dilka ayaa badanayo, yacni qofka wax dilayna aanu garanaynin wuxuu ku dilay, ka la dilayna wax lagu dilay aanu garanaynin, sidaa maanta taagane aynu arkayno. Walaalayaal, fitnooyinkaa khatarteedu waa fara badan yihiin. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam in aada la ysaga jiro, aada la ysaga ilaaliyo ayuu inoo tilmaamay. Sida xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi fitno ayaa iman doonta, ka fadhiya ee dhulka fadhiya fitnada dhexdeeda wuxuu ka khayr badan doonaa ka taagan, waayo ka taagani wuxuu arkayaanu ka fadhiya arkayni. Markaa ka fadhiya ayaa ka khayr badnaan doona ka taagan, ka taagani wuxuu ka khayr badnaan doonaa ka soconayana bal soo eg, ka soconaya wuxuu ka khayr badnaan doonaa ka ordaya ee kusii ordayana bal meeshaa waxa ka jira eeg. Qofkii u banbaxa baa nebigu sala alla alay slam fitnada ah waxa weeye way qaadanoo way halaagi. Imisaynu arkaynaa markaa qof yacni diinta iyo xaqa iyo wanaag markaa waday oo fitno yaroo timi uun markaas ay la tegayso oo ay kaxaysanayso, markaa diintiiyo wixii wadayba waxa weeye dhabarka u soo jeedinaya. Qofkii hela ayaa nebigu sal lla alay slam meeluu magan galo, kaasina ha magan galo oo meel alliyaaliya meeshii uga carari karo fitnadaa iyo waxaa taagan ka qaybgelkeeda iyo ka qayb qaadashadeeda, waxa weeye qof waliba halkuu ka geli karo ha ka gala baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Waxa kale oo nabigeenu sala allahu alayh wasalam inoo sheegay sida xadiidka Imaam Axmed warinaya ku sugan, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Hoog wuxuu u sugnaaday carab buuhi shar ku dhowaaday daraaddeed. Fitan ayaa iman doona habeenka mugdiyadiisoo kale ah. Ninku markaa wuu bariisan isagoo muumina, wuu galabaysay isagoo gaala. Waxa weeye wuxuu iibinayaa mid ka midahi ama qoomyaal iyo qolooyin ka midi diintoodii waxay ku iibinayaan bicaradin min addunya, waxoogay markaa adduunyo oo markaa soo baxday ayay ku iibin doonaan. Almutamasiku yowmaidin bidiinihi, ka maalintaa diintiisa haysta, iimaankiisa ilaashanaya, islaamnimadiisa ilaashanaya, xaqan ku taagnaanaya, dhinaca iyo dhinaca toona uga dhaqaaqi maa yidhahda, kalqaabida cala aljamr, qof dhuxul markaasaa ugu dhegan oo kale ayuu noqonayaa baa nabigu sala allahu alay slm. Aw cala shawk, riwaayadka qaarna waxay tilmaamayaan yacni qodax iyo markaa yacni dhirtii markaa ka yarta ahayd oo kale, qof sidaa markaa u hayso meel walba ka mudayso ayuu noqonayaa. Xadiid isaga Imaamu Tirmidi warinayo wuxuu uhi dadka waxaa ku iman doona wakti qofka diintiisa ku sabraa uu la mid yahay qof dhuxul daba hayo oo kale uu la mid noqon doono. Walaalayaal, fitnooyinkaa imanaya way fara badan yihiin, dhammaantoodna labunbay noqonayaan ama meelunbay ka imanayaan. Waa fitnatu shubahaat wa fitnatu shahawaat. Waa shubahaad iyo shahwaad. Waa yacni waxa weeye shubah lagu furayo xaggii diinta iyo shahwaad iyo markaa waxay nafdu jeclayd ee ay doonaysa ee macaasi ahayd. Labadaa shubho, labadaa fitno ayay kaga imanaysaa ama labadaa shahwo. Waana asalka sharka bini aadmigu meel kale kaga yimaado, ama xaggaa shubhada iyo xagga diinta laga soo galaa ama xaggaa shahwada ayaa laga soo galaa. Waana xanuunada qalbiga ku dhaca kuwa ugu daran weeye. Saa daraaddeeda bacdu alculamaa waxay yidhahdeen afdalu nnaasi, dadka waxa ugu fadli badan qofka aanay shahwadu diintiisa ka fasahadinin, walam tuzili shubhatu yaqiina, shubhadaasiyo waxaa lagu furaya tashuushkaasina waxa weeye aanu yaqiintiisa iyo rumayntiisa aanay ka fasaadinayna ka suulinin. Macsiyadaas iyo xumaanta iyo shahwadaasina diintiisa aanay ka xumaynin, shubhadaa iyo tashuushkaa lagu furayaana aanay yaqiintiisii aanay ka fasaadinin.
Fitnada shubahaadku waa waxaynu arkayna maanta soconaya, dee diintiiba markaa waxa weeye laga shaki siinayo, ee waxa weeye dee in badan maanta ilxaadka iyo inay heer gaadhaan ilaahba ma jiro gaadhsiinaya. Waa shirkigaas iyo bidcooyinkaa lagu dhacayo, waa qofka arrimihii oo iskaga qaldamaya oo aanu xaq iyo baatilkii kala saari karaynin, wixii bannaanaa iyo wixii markaa aan bannaan aynu kala saaraynin. Waa fitna shubahaad, shubahaadkaas weeye lagu furayo markaa waxa weeye diinta. Fitnada markaa shahawaadku waa fitnooyinkaa markaa kaga imanaya ama dhinac dumar ama maal xaaraana ama mansab iyo jaah iyo xil waxa weeye kaga imanaya. Imisaynu arkaynaa markaa dee qof iska wanaagsanaayo markaa fitnadaa dumarka ku fidnoobay, imisaynu arkaynaa mansab iyo xil ay hayeen iyagoo iska wanaagsanaa markii dambe ku fidnoobay. Labadaa xanuun ee maradka markaa shubhada iyo maradka shahwadana waxa weeye Qur'aanka ayaa inoo sheegay. Ilahay fii suurati Albaqara markuu leeyahay: "Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada", qulubtooda waxaa ku sugan xanuun, Ilaahay xanuun buu kordhiyey. Waa maradka iyo shubhada iyo tashuushka xagga diinta lagaga furay ee kaga dhacay. Midna waa maradu shahwa oo waa ka Ilaahay leeyahay: "Fayatmaca aladii fii qalbihi marad". Dumarkii mu'minaadka, ummahaati lmu'miniinkii la leeyahay waxa weeye ha jilcinina hadalkiina markaa ragga ajaanibtaa la hadlaysaan, haddaad jilcisaan fayatmac aladii fii qalbihi marad, kaa xanuunku qalbiga kaga jiro ayaa idin damci doono o idin dabageli doona. Maradkaasa waxaa lagu tilmaamay maradu shahwa inuu yahay. Marka labadaa xanuun ee weliba xanuunada qalbigaabaa fitankan iyo dhibaatooyinkan oo dhan aasaas u ah. Labadana waxaa sii daran maradka shubhada ayaa sii daran iyo tashuushka, waayo kan isaga shahwada iyo markaas waxa weeye wuu dhow yahay. Waxaa la arkaa markaa dee inuu ka caafimaado haddii markaas waxa weeye Ilaahay la xasuusiyo, macsidan xumaanteeda la xasuusiyo, la waaniyo, inuu ka soo laabto. Laakiin ka shubhada xagga diinta isagu galaa waxa weeye shifaa iyo bogsi ma yeesho, allaahuma dee cid Ilaahay naxariistiisa isagu uu ku galadaystay mooyaane. Walaalayaal, maanta guud ahaan baynu uga hadlaynay fitnooyinka iyo halka ay ka yimaadaan iyo sida Nebigu sala Allahu calayh wasalam inooga digey. Insha Allahu tacaala khudabkeenna soo socdana waxaynu kaga hadli doonaa yacni fitankaas oo aynu mid mid markaa u soo qaadanno iyo wax mid walba cilaajkeedu noqonaya. Insha Allahu tacaala intii Ilaahay naga karsiiyo ayaynu soo qaadan doonaa. Waxaan xasuusinayaa walaalayaal maanta oo kale taariikhdan oo kale sida ay markaa culimmada muslimiintu ay u badan yihiin, 27-ka bisha Rajab sanad la odhan jiray caam alxusni, sanadkii murugada. Waxaa caamulxusni loogu bixiyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa laba qof oo garab iyo gaashaan u ahaa. Mid wuxuu adeerkii Abu Taalib, oo waxa weeye Quraysh iyo dhibteeda iyo wixii kaga imanaya dibadda ka difaaci jiray oo isgarab taagi jiray. Midna wuxuu ahaa garab isagana kale oo Khadiijo ayay haweenaydiisii, oo waxa weeye iyaduna marka uu soo noqdo waxa weeye dejin jirtay oo waxa weeye nafdeediiyo maalkeediiba ugu deeqday. Sanadkaa ay labadaasiba baxeen oo Abu Taalib horreeyey, Khadiijina ay horreysay, oo nebigu sala Allahu alay slam labadaa garab markuu waayey yacni loo bixiyey camal xusni, oo nebigana sala allah alay slam murugo badani ay soo gaadhay, oo la yidhaahdo hijrada ka hor 3 sano ka hor bay ahayd, maya sanad ka hor bay, 5 sano ka hor bay ahayd ay yidhaahdaan, ayaa waxaa timi rixladaas iyo safarkaa Ilaahay uu geliyey ee Alisraa walmicraaj la yidhaahdo. Israa wuxuu ahaa dheelmintii nebiga sala Allahu alay slam laga kaxeeyey Maka, Masjid Xaraamka laga kaxeeyey ee Masjid Aqsa la geeyey, halkaa a'immadii imaamka ugu noqday. Micraajkuna waxay ahayd korintii halkaa laga koriyey ilaa fowqi sabci samaawaad la geeyey, Sidratulmuntahaa markaas waxa weeye la dhaafiyey, halkaa Ilaahay uu kula hadlay, waxa weeye salaadaha shantaa lagaga soo faral yeelay, ambiyada mid walba uu ku sii maray. Rixladaas ayaa xaaladdaa adag timi. Waxay ahayd nebiga sala Allahu calayhi wasalam Oo waxa weeye qalbiga loo adkaynayey, la sabirsiinayey, oo hadduu labadaa maanta waayuu keli u muuqdo inaanu keli ahayna inuu Ilaahay la jiro. Waxa weeye waxaa la tusayey islaamnimada iyo diinta uu ku baaqaya, yacni idaarkeeda iyo markaa ilaa halkay gaadhsiisan tahay iyo diinta Ilaahay uu ka raalli noqday ilaa halkaa inay xidhiidhsan tahay ayaa la tusayey. Waxaa la tusayey Ilaahay kownka inuu maamulo. Waxaa la tusinayay Ilaahay markuu doono inuu qawaaniintan kowniga ah markuu doono xagga kale u rogo. Waayo Masjid Xaraam iyo Masjid Aqsa intee loo kala socdaa? Yacni waxa weeye bil in leeg ayaa loo kala socdaa. Haddana halkaa ilaa sabci samaawaad intee loo socdaa? Yacni laxda ama yacni habeen ayaa intaa Ilaahay uu ku soo mariyey. Waxa uu tusayey markaa isagu kownkan waxa weeye inuu maamulo. Waxa uu tukiyey oo la tusay waxa weeye ambiyadii ka horreysay ee dariiqanu markaas hayo waxa weeye maray. Markaa xasuustaana waxa weeye maalintaas ayaynu markaas la wadaagaynaa. Wax kastoo dhib oo markaas yimaadana diinteennu inay tahay ilaa ta halkaa xidhiidhsan. Waxa weeye diinteennuna diin baaqi noqonayso jiraysa oo marnaba aan suulaynin inta Ilaahay dhulka iyo markaa waxa ku sugan ka dhaxlayo inay jiraysa ayayna tusinaysaa. Taana markaa iyana baraarujinta ayaan ku sameeyey. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami caleyh biqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Allahuma arda can asxaabi rasuuli illahi ajmaciin وعن التابعين وتابع التابعين ومعنا بكرمك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح بينهم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا واستعمل علينا خيارنا واكفنا شر شرارنا يا رب العالمين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم فارسل السماء علينا مدرارا، اللهم فارسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا صحا عاما طوقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله وأقيموا الصلاة.